Masaajiday suufiyadu ka taliyaan amwaadda ka ilaaliya, amwaadda ka ilaaliya. Masaajidda ictisaam ka taliyaan aad iskaga ilaaliya, leanno iyaguna waa mushrikiin kale. Suufiya ictisaam waa isku xugum, meel ma kala jiraan. Nina shirku tashriic wa siyaasu ku jiraa, nina shirku reebaadiyu ku jiraa. Shirki reer magaal iyo shirki reemiyi meel lama kala jiraan. Yaan laydin sirin caadda guduudan iyo koofiyadda cas iyo marka manaabirta la fadhiy, in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu, hawlaha idin sirin. Bismi illaah wasalaatu wasalaam calaa rasuul nin ka bilaaba iyo in alxamda nin ka bilaaba isku mid wey hadday kulli mushrikiin yihiin. Madaahirta iyo qaab labiska iyo qaab hadalka iyo caamadaa lagu dagaa. Ninka caaqilka ee waxgaradka ama diin yaqaana nuxurkuu fiiriyaa, nuxurkuu fiiriyaa. Caamadu waxay tidhaa yaa hadlay, caalimkuna muxuu yidhaahdaa, muxuu ku hadlay? Inaad fahanteen baan filahaya. Caamaygu yaa hadlay, Sheekh hebel, maa sha Allah. Ninka caalimka ee caaqilka muxuu leeyahay, muxuu ku hadlay? Habar, wiil yar, caalim, oday, ruuxu wuxuu ku hadlay baa la qiimeeyaaye asaga waxba lama fiiriyo. Hawsha ogaada, yaan laydin sirin. Laa yushrikuuna billaahi shay-an. Suufiye bese kulama ordi kartaan, tu alif iyo taad iyo masjidunuur lama aadi kartaan, keligood lama aadi kara, meelo badan waa in lala aado. Ka fiirsada shirki siyaasiga ahaa ee shirkulqusuur ahaa ee tashriic ahaa ayaa ka daran midka suufiyada. Shirki reebaadiyo oon dhaafaynin xoogow manuun iyo qabri lagu dul wareegay iyo Sheekh Nuur Xuseen weeye koodoo macno saasaba sii lahay. Midka adduunka rogay ee mushaaraadka lagu bixinayo, ee jamcadaha lagaga baxahayo, ee doctoriya master lagu qaadanhayo, ee masaajidda lagu qabsaday, ummadda lagu rigaystay, ee Villa Soomaaliya lagu dhex fadhiyo, ee meel walba taagan, kaasaa ka daran. Waxaan u jeedo waad garateen, maad i fahanteen mise hoos baan u dagaa? Ma i fahanteen?